Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay xukuumadda ismaamulka deegaanka Soomaalida ku amartay in ciidamadooda gaarka ah ay kala baxaan deegaanka ku teedsan xadka ay Somaliland la wadaagto dalkaasi Itoobiya, sida Xarshin, Harta Sheekha, Daroor ilaa Gaashaamo. Arrintan ayaa waxaa soo dedejisay xasuuqii ay ciidamada Liyu booliisku ka geysteen deegaanka Dacwale ee hoos yimaada Laanqeyr. In ka badan 100 qof ayay ciidamada Liyu booliisku ku dileen deegaanka Dacwale, kuwaasoo isugu jiray dumar iyo caruur, iyada oo sidoo kalena ay halkaasi ku gubeen guryihii. Inkasta oo ay soo noqnoqotay dacwadda ka dhanka ciidamadani, maadaama ay hore sidan oo kale dad ugu laayeen degmada Gaashaamo, haddana waxaa u muuqataa in marka la gaadhay xilligii ciidamadaasi ay ka bixi lahaayeen deegaanada laysku yidhaahdo Hawd Reserve Area, maadaama ay yihiin kuwa ugu amniga wanaagsan. Xukuumadda Somaliland ayaa heshiiskan door lixaadle ka qaadatay, waxaana shirka ka dhacay magaalada Jigjiga laga soo saaray qodobkaasi aynu soo xusnay iyo in dowladda deegaanka iyo xukuumadda Somaliland ay ka wada hadlaan wixii ka dhacay Dacwaley. Sidoo kale waxaa ku jirtay qodobada in ciidamada Liyu booliisku ay dib uga baxaan Dacwale, iyada oo lagu celiyey degmada Yoocaale, halka dadka shacabka ah iska caabinta kala hortagayna lagu amray in ay ka baxaan magaalada Dacwaley, taasi oo hirgashay. Dhinaca kale waxaa durba soo baxaya siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xukuumadda deegaanka Soomaalida oo heshiiskaasi ku tilmaamay inuu yahay mid soo gaabiyey cimriga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo ay ku eedeynayaan in uu ku fashilmay hogaamintii deegaanka. Mustafa Maxamed Cagjar ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa, waxaana marka laga yimaado in uu ka qaybgelaya shirka xisbiga Barwaaqe ee caasimada ka socday, waxaa sidoo kale la sheegay in xukuumadda dhexe ay kala hadlaysay arrinta Dacwale iyo xiisadda halkaasi ka aloosan oo sababtay khasaarihii ugu badnaa.